الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ka soo hadalnay khudbaddii tan ka horreysay akhlaaqda wanaagsan ama dhaqan wanaagga. Dhaqan wanaagga waxyaabaha qaybihiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid a xishoodka, shayga loo yaqaano sifatulxayaa, oo aynu odhan karno waxaynu isu xusuusinaynaa casriga waxyaabaha yaraaday ama dad badan ka lumay buu ka mid yahay xishoodku, ama loo haysto ceeb iyo badownimo iyo ilbaxnimo la'aan. Xishoodku waa arrin fitriya weeye. Ilaahay qofka inta uu caadiga yahay wax lagu abuuray weeye, marka akhlaaqdiisi, marka dhaqankiisu caadiga yahay. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Aadam iyo Xaawa markii cawradooda ay bannaanaatay ee geedkii ay cuneen, ayaa Ilaahay wuxuu ihi: fatafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Cawradii baa bannaanaatay, waa asturnayd markii hore cawradu. Maxaa asturaya? Ilaahay baa yaqaana waxa asturayay. Dhar jannada, dharkii jannadunbaa qurxinayay oo asturayay. Waxyaabaa lagu cuqubeeye waxaa ka mid a qaawanaan bay u baxeen odagii islaantii. Markiiba waxay bilaabeen intay naxeen caleentii balballaadhnayda jannada inay soo qaadaan, isku asturaan. Fa badat lahumaa saw-aatuhumaa. Aayad kale Ilahay wuxu uhi waxaa u muuqatay xumaystoodii, shaygii qofka xumayn jiray marka uu muuqdo oo cawradii hoose ah, markaasay isku dayeen inay qariyaan. Waa inta qofka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu ay caadiga tahay wey. Markuu se ibliisku duufsado ee dadka silla qofkaasi uu ku beero shaygaa xumaysta la yidhaahdo ama cawrada lafteedu ku faanaaba inuu soo bandhigaba, mana xumayse haddii ay qaawantee uu ku xaragoodaaba, ilaan akhlaaqdiisii baa isbeddeshay. Islaamkeennu aada iyo aad buu u dhiiriyey shayga la yidhaahdo xishoodka. Nusuus badan iyo daliilo badan oo maqlayseen baa dhiiriyey. Haddaynu qaar ka mida ku noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ammaanay dumarkii qiimaha badnaa ee Qur-aanku uu ka warramay mid ka mid ah. Waa ina Shucayb, waa inantii Nebi Muuse u yeedhaysay markuu adhiga u waraabiyey. Waxyaabaha Ilaahay uu si gaara u tilmaamay waxaa ka mid a qisada ah inantaa iyo xaaladdeedii xishoodka. Allah waxau ihi: fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii hablood oo adhiga u waraabiyey mid ka mid ah Nebi Muuse ku soo noqotay iyada oo xishoonayso oo haybad iyo xishood uu ka muuqanayo. Jacayluu Ilaahay ku jeclaaday daraaddeed buu Rabbi u calaamadinaya arrintaas oo u xusaya. Xishoodku waa wax la sahay qaato oo mudan wacdiga inuu ku jiro oonu ka maqnaanin, oo ku mudan oo ku habboon madaxda iyo raaciyadda iyo ragga iyo dumarka iyo da'yarta soo koraysa intaba. Asxaabtu cilmigay nebiga ka martiyi jireen ayaa ay ugu yimaadeen. Nin saxaabiyaa nebiga u yimidoo waxau uhi: awsinii yaa rasuula Allah, rasuul Allah, ii dardaaran. Waxaad eegaysaa marka Nebi Maxamed laydhaa ii dardaaran, dee waxyaabaha uu sheegayaa waa waxyaabaha ugu muhiimsanu. Rasuulku markaa wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: uusiika an tastaxiya min Allaahi kamaa tastaxyii rajulan min saalixi qowmik. Waxaan kuu sheegayaa, kuu dardaarmayaa, Ilaahay uga xishood sidaad uga xishooto qofaad qadarinayso oo ehelkaaga kuwa wanaagsan ka mid ah ee aada xaq dhowrayso. Ilaahay si ka weyn uga xishood subxaana wa tacaala. Dardaarankii waa intaa. Intaasuu nebigu Ilaahay ka xishood ayuu ugu joojiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihin xishoodku waa saddex qaybood. Mid Ilaahay laga xishoodo waa kaa nebigu faraya asxaabiga, iyo qofuu midku qofku uu ka xishoodo dadka khalqiga uu la dhaqmayo ayuu ka xishoonayaa, oo isleeya shaygaa waa lagu ceebay, shaygaa sharaftaada hoos u dhici, shaygaa waa lagu dacaydayn, iyo xishooduu ka xishooda naftiisa.
Oo qofku markuu yahay qof miisaan leh oo mudan, wuxuu ku xisaabtamayaa inuu muru'adiisa ilaashado iyo sharaftiisa. Saddexda qayboodba waa noqdaa. Xishoodku waa wax la kala dhexli jiray ama dhaqankii saalixiintii ambiyada wanaagsan ahaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii ambiyadu ay iska soo gaadheen ama laga soo gaadhay waxaa ka mid ah: haddaad xishoon weyda, waxaad doonto samee. Inaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso. Xumaan uma joojiyo iyo ceebayn iyo wax laga sheego qofkaan xishoonayn. Marka macnaheedu waa canaan iyo huruuf iyo hanjabaado. Haddaad xishoon weydo, albaabkaad doonaysa ka bax, waxa ku gaadhaad arki. Isagoo islaamkeennu dhiirinayo xishoodka, wuxuu ku tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xishoodku inuu ka mid yahay qaybaha iimaanka. Marka haddaad xishoodka ka tagta, waslad baa go'day, iimaankii wuu qooman yihi. Dadka aan xishoodka lahayn iimaankoodu waa qooman yahay oo ma dhammaystirna. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waalxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodkuna wuxuu ka mid yahay qayb iimaanka ka mida wey. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, isaga oo ka warramaya xishoodka waxau ihi: qofka xishoodkiisu yaraado, xalaal miirashadiisaa yaraata. Hadday xalaal miirashadiisu yaraatana, qalbiga ayaa qomboba ama qallafa. Dee qofka qalbigiisu engegana rajo ma laha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu la hayay, taageer u ahaa cidda had iyo jeer asxaabtiisa xishoonaysa. Nin asxaabiyu arkay oo reer ansaareed ahoo walaalkii ka waaninaya urursanaantan iyo xishoodkan iyo indhahan uu laabanayo. Markaa wuxuu nabigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. War ninkan iskaga hadhoo iska daa, xishoodkan uu ku sifaysan yahay iimaanku ka mid yahay. Iimaankiisoo wanaagsan bay sheegaysaa xishoodkaasi uu sheegaya. Alxayaau laa yaatii bikhayr. Xadiid kale rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: xishoodku wuxuu la yimaadaa waa khayr, qofku uu xishoodo. Hadduu dadka xishoodku ka tago ama xumaanta ay ku faanaan, waxyaabaha lagu cuqubeeyo waxaa ka mida buu nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam inaanu Ilaahay towbaddaba ka aqbalinba. Towbadda cid walba waa laga aqbala, xataa gaalku hadduu toobad keeno waa laga aqbalaa. Laakiin qolada aan laga aqbalayn waa dadka xumaanta ku faana ee aan ka xishoonin. Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Rasuulullaahi Maxamed wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ummaddaydoo dhan Ilaahay wuu cafiyayaa kuwa magacaa la ydhaha mujaahiriinta mooyaane, ee xumaanta ku faanee kor u qaada. Mujaaharada waxaa ka mid a iyo xumaanta oo la muujisto inuu qofku xumaan habeenkii sameeyo, Ilaahay asturo, kadibna dadku ugu faanayaa, wuxuu leeyahay: xalay waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey. Godobuu Ilaahay ka galay, miduu ummadda ka galay, miduu naftiisa ka galay, mid kastaba ha ahaato. Wax waliba cawray leeyihi, dalku cawruu leeyihi iyo meelo goldaloolooyina oo in la soo bandhigo la baahiye aan mudnayn ee in la asturo mudan. Dadkuna waa saas oo kale. Dadka muslimiintu cawray leeyihiin, cawradooda in la asturo weeye oo aan ceebtooda lagu faanin oo laga faa'iidaysanin faafinteeda. Qofkuna cawruu leeyahy, jidhku cawruu leeyahy. Cid walba cawradeeda uu islaamku diiday in la baahiyo, in la bandhiga maaha. Hadduu qofku bandhigana cadaab buu ku mutaysanaya. Alla wuxuu uhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Dadka jecel, xataa ayaanay baahinin bee ku faraxsana jecel in ceebta muslimiintu ay bannaanka timaado oo dadka alla yaqaanka ah ee adduunka dhexdiisa ku ceeboobaan, cadaab kulul bay leeyihin baa Ilahay uli subxaana wa tacaala. Xishoodow maxaa tahay? Marka tacriifkiisa iyo la eego tilmaantiisa, ila qalad baaba laga fahmi karaabee, waxay culimmadu ku sifeeen inuu yahay khuluqun yabcathu calaa tarki alqabiix wa yamnacu min altaqsiiri fii xaqi dilxaq. Waa dhaqan wanaag qofka ku dhiiri gelinaya inuu iska daayo wixii xun ee inta aynu soo sheegnayba ku xun, iyo inuu ka xishoodo inuu ka gaabiyo ciddii xaqle inuu xaqeeda siiyo. Sidaa daraaddeed baan xishood loo tixgelinaynin haddaad wax islaamka dhexdiisa ku xun aragto, ama madax ku arag, ama mucallinkaaga ku arag, ama waalidka, ama ehelka, ama asxaabtoo, inaad ka aamustaa xishood maaha.
Laakiin siduu rasuulku ina faraya sala allahu calayhi wasalam, qofku hab wanaagsan ha u soo bandhigee, munkarkaa iyo macsiyadaa iyo dembigaa waa inuu diidaa. Sida ugu fiicanna u diid eed qofkaa ku qancin lahayd ee qalbigiisa ku kasban lahayd. Waa kaynala man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qaybihii la marinayay munkarka marka la diidayo, qofka xumaan arkaa ficil ha ku diido, ka kale hadduu kari waayo qowl ha ku diida, hadduu kari waayo qalbiga ha ka naco. Laakiin inaad tidhaahdo qofkani waa qof haybad le iskaga xishood oo ka gaabsan, maya. Usluub wanaagsan waad usoo bandhigaysaa, laakiin waxaan inuu diin ahaan mamnuuc yahay adiguna aad diidan tahay caddeen. Saciid ibn Musayib baa nin saaxiibkiiyabaa buu u hindhisay, yarxamuka allaahu buu odhan waaye. Qofkuna hadduu alxamdulilaahi buu odhan waaye. Qofkuna hadduu alxamdulilaahi odhan waayo, yarxamuka allaah lama yidhaahdo. Markaa kolkuu eegay ee uu la fahmi waayey ayaa wuxuu waxaan ku su-aalay, haddii qofku uu horta hindhiso muxuu yidhaahdaa? Markaasaa wuxuu ku jawaab, wuxuu yidhahdaa dee alxamdu lilah. Suu yihi haddaba yarxamuka allah. Macnaha si wanaagsan buu ugu soo bandhigayoo uu ducadii ninkaasi ku heli lahaa. Marka arrintaasina waa arrin mudan in la saxo, la baraarujiyo wixii xaqa inaan laga xishoonin barashadiisa iyo faa'iidaysigiisa iyo in dadka la gaadhsiiyo. Xishoodka Ilaahay laga xishoonaya markuu rasuulku dhiiri gelinaya sala allahu calayhi wasalam, ummadduu la hadlay xadiidkii saxiixa, wuxuu ihi istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Dad yahow, Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabta ah. Asxaabtu waxay yidhahaan, yaa rasuula Allahi, innaa nastaxyi walxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, dee saanu arkayna Ilaahay waanu ka xishoonaa. Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, laysa daaka walaakina alxayaa min Allahi xaqa alxayaa. Kaan idiin sheegayaa kaa maaha xishoodka dhabta Ilaahay laga xishoonaya, waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa waca waalbatna wamaa xawaa waltadkur almowta waalbilaa. Waxa weeye inaad ilaaliso madaxa iyo wixii uu koobay, ood xaaraantii iyo xumaantii iyo ceebta ka ilaaliso. Madaxu muxuu koobay? Maskaxdii, indhihii, afkii, dhegihii, intuu koobay oo dhan ee madaarigta iyo dareemayaasha ah eed isticmaalaysa ka ilaali wixii alle ka cadhaysiinaya iyo uurku jirta ama gudahaaga iyo wixii uu koobay, oo xaaraan ha gelininoo ha u sii daynin. Aakhirana xusuuso oo waxaad noqotaa Ilaahay sortaaggiisa mid ku fikiraya. Xishoodka saasuu ku fasiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alxayaau takhalluqun biakhlaaqi illaah. Xishoodku waa sifooyinkii Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay baa uu nebigu ku sifeeye, waxau uhi ina rabbakum xayiy. Ilaahayna waa xishood badan yahay, mid xishoonaya wey. Addoonkiisa wuu ka xishoodaa markuu intuu baryu gacmaha hoos dhigto iyagoo madhan inuu Ilaahay ku soo celiyo, wuu ka xishoodaayo waxbuu ugu soo ridaa. Ilaahay ma qadiyo, bakhiilna maaha subxaana wa tacaala. Aahaarta iyo siday u dhiirigelin jireen markaynu eegno xishoodka culimadu wax weyn bay ahayd. Wahbu bnu Munabah baa wuxuu lahaa aliimaanu curyaan wa libaasuhu taqwa wa ziinatuhu alxayaa wa maaluhu alcifa. Iimaanku wuu qaawan yahay oo waxa dhar u noqda alla kacabsiga, waxa quruxu ah xishoodka, waxa maal u ah dhowrsoonaanta uu qofkii dhowrsoon yahay. Fudayl ibnu Cayaad waxa uu lahaa caabidkaa weyn isaguna khamsun min calaamaati shiqwa aw shiqaawa. Shan arrimood waxay ka mid yihiin astaamaha guuldarrada. Haddaad qofka shan arrimood ku aragto: qaswatulqalb, in qalbigiisu qallafo oo aanu qoyanayn khayrka iyo dhegaysigiisa iyo inuu qaabilo; wa jumuudulcayn, iyo qofka oo ishiisu ay qallalantoon marnaba Ilaahay daraaddii u ooyeyn; wa qilatulxayaa, iyo in xishoodkiisu yar yahay; waaraqbatu fi dunya wa tuulu lamal, iyo inuu adduunyada u waashuu daba cararo, iyo didiiladiisuna ay tahay midaan nihaayad lahaynoo dee masaafo dheer iyo muddo dheer ka fikirayo oon geeriba xusuusnayn. Qolyaha shicirka iyo gabayga ka tirinaya way badnaayeen. Waxa uu lahaa ninkaa la odhan jiray Saalix ibnu Janaax: idaa qalla maau lwajhi qalla xayaatuhu, qalla xayaa'uhu, walaa khayra fii wajhin idaa qalla maa'uhu. Qofka haddii biyaha wejigu ay ka dhammaadaan xishoodkiisaa yaraada, khayrna ma laha weji aan xishoonayn ama biyuhu ay ka dhammaadeen. Waxay leeyihiin Carabtu had iyo jeer biyahan wejigay sheegayaan waa dhididka, oo qofku inta uu sii xishoonayo wuu dhididaa markuu yaro khajilo ama wax ku ceeboobo.
Laakiin sidaynu nidhaahno, qofku marka uu soo kaalaxe ee ceebtu ay caadi u noqoto, wax kastoo fadeexadoo ku dhaca dhidid ma yeesho. Ibnu Jariir Atabari, shaykhu lmufasiriin, markuu xishoodka ka hadlaya wuxuu lahaa: xayaai xaafidun lii maaa wajhi wa rifqii wa mukaalamati rafiiqi, wa rifqii fii mukaalamati rafiiqi. Biyahayga wejiga ku jira ay ilaalinaya xishoodkayga, sidaa daraaddeed baan saaxiibadayda marka aan la dhaqmayo si wanaagsan ula dhaqmaa. Arrinta aynu u baahannahay haddaba waxa weye xishoodkii aragna qiimihiisa. Fama dariiqu ila alxayaa? Wadadee loo maraa xishoodka ama maxaa lagu kasbadaa? Waxaa lagu kasbanayaa istixdaaru muraaqabati illaahi tacaala, inaad ogsoontahay inuu Ilaahay ku arkayo oo uu ku eegayo. Haddaad rag tahay, haddaad dumar tahay, markaad gooni tahay, markaad gurigaaga joogto, markaan cid kaleba ku arkayn, haddaad dareensantahay inuu Ilaahay ku arkayo, waxaad noqon doontaa qof dhowrsoonoo halkaad dadka iska eegi lahayd Ilaahay baa kaaga sokeeyood iska eegaysa. Waa waxa ku dhiiri gelin karaya. Alla wuxu uhi: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Meel kastoo joogtaan Ilaahay wuu idin wehelinaya. Maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Qofku haddii dadku hadday laba yihiin iyo saddex yihiin, cid walba Ilaahay baa wehelinaya subxaana wa tacaala. Markaa qofkii wuxuu leeyahay: so Ilaahay kuma weheliye, maxaad cid kaleba ka sheegi? Dee ka xishood. Waxyaabaha inagu dhiiri gelinaya waxaa ka mid ah mujaalasatu man yustaxyaa minhu, cid had iyo jeer laga xishoodo ama xishoonaysa inaad ka ag dhowaato. Qaala bacdu salaf, culimadii hore qayb ka midi waxay yidhaahdeen: axyu lxayaa bimujaalasati man yustaxyaa minhu. Xishoodka waxaad ku noolaysaa, xishoodka naftaada waxaad ku noolaysaa inaad ka ag dhowaato cid xishoonaya ama isagaba laga xishoodo. Waa dadka saalixiinta ee wanaagsana qiimaha badan ee araggiisu Alla uu ku xusuusinayo. Tadabburu kalaam illaah, Ilaahay qur-aankiisood akhrido oo adeegto oo dhaqankii dadka wanaagsan iyo malaa'igta iyo mu'miniinta iyo adeegto oo aad akhrido, way kaa caawinaysaa. Altarbiyatu cala alxayaa, waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid a ficeenna iyo da'yarteenna soo koraya inaynu xishoodka ku barbaarino. Ceeb baa la odhan jiray, ceeb waxaasi ma bannaana, waxaa iska daa, ish weeye, sidaa lama yeelo. Bulshadaad la nooshay markay wanaagsan iyagaa carruurta tarbiyeeya, macallinkaa tarbiyeynaya, madarisada, guriga. Markaa carruurta in lagu rabeeyaa wax weyn bay naga furanaysa. Markaa isku mid maaha carruurtu markay soo baxaan. Qofkii rabaayad fiican oo xishooda la siiyeyna wuu ka muuqa, quruxda xishoodku way ka muuqanaysaa, kii kalena foolxumadu way ka muuqanaysaa xishood la'aanta. Saa daraaddeed ba Rasuulku sala allahu calayhi wasalam inankiisii Xasan awowga u ahaa xaba timira buu qaatay. Nebigu wuxuu ku yihi: ish ish buu yidhi, miyaanaad ogeyn sadaqadu inaanay sekadu inaga xaaraan tahay? Iska daa buu, iska daa, xaaraan bay inaga tahay. Xasanna sii buu ku wariyey oo qalbigiisa ay ku gashay isagoo ilmo yara. Macnaha timirtaasi waa saka, sekaduna xaaraan bay inaga tahay, iska daa buu lahaa. Waa tarbiya, waa ta maanta aynu odhan karno waa inagu yartay. Waalid isagii heesaya oo jaasaya oo buuqaya oo caytamaya oo oridii iyo odaygii isu kala tirinayaan ay isku foogan yihiin, ilmaha yara ka soo dhex baxayaa muxuu noqonayaa? Ama waalid gurigii u yaalla filimo qaaqaawan oo isagiiba daawanaya. Waa nasiib darradayna haysata. Marka tarbiyadaasi waa muhiim. Carruurtan aad la yaabsan tahay ee waalidkii sanka ka gelaya, mucallinkii dhibaya, ummaddii dhibaya, habeen iyo maalinba u geysanaya dhibkii cadowga u geysan lahaayoo kale, waa xishood la-aanta, waa la rabaynin. Waxaa ka mid a waxyaabaha keenaya isaalatu maa fi lxayaa, maa yunaafi alxayaa, wixii xishoodka diidaya ama ka hor imanaya oo laga saaro. Sinaynu tusaalaha hore kusoo sheegnay, hadda casrigan aynu joogno waxyaabaha xishoodkii dadka ka qaaday waxaa ka mid ah siiba daayarta waxaan tiknolojiyada la ydhaha iyo horumarkan gaaladu ay noo soo waarideen iyo agabkan la sameeyey, shar iyo khayrba waa leeyi. Khayr wuu yeelan karaayo qofka diin Ilaahay ka baranaya, akhbaar ka qaadanaya, macluumaad ka kororsanaya, dee macluumaad badan baa ku jira. Sharna wuu leeyahayoo dee rag baa waxay ugu talagaleen inaanad ka macaashin, ee in yaroo manfaca haddaad ka qaadato madarada iyo dhibka kaa soo gaadhaysaa inay ka badato. Saa daraaddeed baa mucallin hawada ka soo gelaya gurigaaga ayuu ilmaha yari mobayl ku sitaa oo TV-ga ugu jira oo internetka ugu jira oo adigu aanad ka warhaynba. Ilmihii yaraa markaa loo iibiyo jawaalka ama mobaylka smartka ahee wax walba soo qabanaya, waxaa loo baahan yahay in aad wacyigelin badan oo ku salaysan qancin qofkan aad ku qancinayso.
Caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo xishoodkiisa, oo intaad ka warwareejin kartana waxaa inaad ka warwareejiso, aad ka ilaaliso inaanad u furin albaabkiisa. Marka arrintaas xishoodka wixii ka hor imanaya inaan lagu soo daynin dalka iyo dadka iyo ubadka iyo aqalka iyo ooryaha, inaan lagu soo daynin. Hadduu TV-gii yahay, internetkii, mobilkii oo laga balogalaya ama laga xidhaa wax alla wixii khatar ku ah ummadda dhaqankooda. Arrimahaas waa waxyaabaha inaga caawin karaa ama waddada loo marayo xishoodka. Saaxiibadiina waa ka mid, saynu hore usoo xusnay. Inantu marka inan xun la saaxiibta, inanku inan xun, odaygu oday xun, madaxdu madax xun, dee qofkii wuu lumayaa, wuxuu ka faa'idaysanayaa xishood darradii iyo ceebtii. Tusaalayaasha haddii aynu soo qaadano namaadij, wax waliba tusaale ay leeyihin. Dee tusaale innaga waxa inoogu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo xishoodkiisa Ilaahay uu ka markhaati kacay: ina dalikum kaana yu'di nnabiy fayastaxyii minkum. Asxaabtaa la yidhaha arrintaa ha samayninee iska daaya, dhibaatay ku tahay nebiga, isaguna uu idinka xishoonayaa. Dadkiina aqalkiisa fadhiya idinkoo martida ku ah oo marti isagoo u ah ka bixi waaya aqalkiiee ku raagay, isna iga soo kacaya, waanu seexanaynaa buu idin odhan kari waayo, idinka xishoonayaaye. Nebiga Ilaahay wuxuu uga markhaati kacay xishood. Maxalushaahidku waa caynkaas. Asxaabtuna waxa ay leeyihiin wuu ka xishood badnaa min alcadraa'i fii khidriha, inanta gashaantida ahe gurigeeda ku jirta, aan bannaankaba soo bixin, shaqo loo diran, meel tegin, sidaa u xishooto nebiguu ka xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Dee waxaana taa ka markhaati ahaa xataa wacdiga markuu sheegayo dadka inuu wax gaadhsiiyana uu isku dayi jiray, afkana kumuu ballaadhin kari jirin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ruux dumaraa maalin maalmaha ka mida nabiga waxay weydiisay ku tiri: siday ruuxa dumari caadada uga maydhanaysa, dhiiggana lau ku abuuray dumarkee ka yimaada markay ka maydhanaysa, siday uga maydhanaysa? Markaa waxbuu uga tilmaamay oo dhiigga raad saa iyo saa, xabad maro yaroo cadar leh iyo ha qaadato oo siday odhanaysaabay tii. Markaa wuxu uhi: subxaana Allah, tataharii biha, Ilaahay baa xumaan ka hufana, dee waxaan ku uhi isticmaalo, isku nadiifiyuun. Markaa Caaisha waxay aragtay inuu nebigu ka xishooday arrintaa, waanay maqlayso goobtay joogtay. Gabadhii bay dib usoo qabto, waxay tihi: anigaa kuu sheegaya, kaalay, oo way u tiltilmaantay arrimihii hoos hoosee dumarka. Sidaasay ka dhaxleen ubadkiisa iyo ooryihiisuna nebiga calayhi salaatu wasalaam, oy tahay inay dumarkeennu ku daydaan fi lxayaati wa fi lmamaat, xataa hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba. Caaisha waxay leedahay markii Nebi Maxamed lagu aasay calayhi salaatu wasalaam gurigayga maqsinkeedii baa lagu aasay, waan iska dhar dhigan jiray markaa seexanayo. Haddana aabbahay baa lagu aasay, iyadana waxaa odhan jiray dee waa aabbaha iyo saygaagiyo, waan iska dhar dhigan jiray sida qofku markuu seexanaya uu sameeyo kale. Laakiin markii Cumar ibnu Khadaab lagu aasay maqsinkaygii, waan anoo xijaaban baa seexan jiray bay leedahay, radia allaahu canha, Allaha ka raali noqdo. Nin ajinabiyaa kusoo biiray, adeerkeedba ha ahaado, asxaabiba ha ahaado, saaxiibkii nebiga ha ahaado, asturaad baan ku seexan jiray bay leedahay. Sidaasay ahaan ubadkiisuna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa midh mudan hablaheenna horu soo fadhiya faydfaydanaya inay ku daydaan maanta, ee dhag la qabtaba aan lahayn, ee ragga jidhaya dulbaxaya, ee Facebooka isa soo dhigaya iyagoo qaawan, nasiib darro. Faadima markii ay sii dhimanaysay, inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay sheekaysteen Asmaa bintu Cumays, xaaskii Abubakar ayaa ag fadhiday oo la joogtay. Dabeetana waxay aragtay iyadii oo fikiraysaoo yaro baxsan. Waxay tidhi: Faadimay, maxaad ka fikiraysa? Inay geerida iyo waxaas ka yar baqaysaabay u malayso. Waxay tidhi: yaro dhiirigeli, wax kale kama baqaya, marka aan dhinto naxashkaa ragga ajaanibta ay igu qaadayaana cawradaydu ay ka muuqanayso ayaan ka naxsanahay bay tii. Oo naxashku wuxuu eegaa markii hore sida kan ambalaaska iminka la saaroo kale ee aan geesaha dhaadheer lahayn, ee qofkii markaa la saaro jidhkiisii uu muuqanayo, meelihii kuuskuuskiisii iyo gacmihii iyo qaarkii dambe iyo ay muuqanayaan. Naxashku berigii hore saasoo kale u ahaa. Marka raggaa ajaanibtee jidhkayga arkaya ee meydkayga qaadayaan ka warwarsanahay bay tii. Haddaba taa anigaa furdaamin doonee, berigaanu xabashida u hijroonnay ayaa waxaan ku soo arkay bay tidhi naxash geese dhaadheer leh oo qofka ka sarraynaya oo mara dusha laga saari karo, kaasaan kuu samaynaya isu kiibay usoo samaysay. Waa naxashkan iminka aynu jinaasada ku qaadnee geesaha dhaadheer ee afarta geesa dhaadheer ee meydkuna hoos ugu libdhayo, maradana dusha laga saarayo. Iyadoo sakaraadabay kii soo agdhigta, waxay tidhi: waad i asturtay, Allaha ku asturo, kaa weeyaanka aan ku faraxsanahay bay tihi. Waa arrin la yaab leh.
Maantana cadar ismari, faydfaydo, cawradaada bannaanka u soo dhig, ragga u sanqo, Ilaahayna uu arkaya addoonta caynkaa samaynaysa iyo ninka isaguna xumaantiisa bannaanka soo dhigaya, rag iyo dumar mid walba. Namaadijka iyo tusaalayaasha waxaa ka mid ah asxaabigii Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa ku soo baxay nebigaoo meel fadhiya oo halkaa jilibkiisu yaro faydan yahay. Markaasuu nebigu uruursaday oo jilbihiisi iyo cagihiisiiyo uu isqariyey. Markaa waa la weydiiye, waxaa la yidhi, maxaa sidan u yeeshayoo? Wuxuu idhi, alaa tastaxii min rajulin tastaxii minhu almalaa'ika? Miyaanan ka xishoonay nin malaa'igta Ilaahay ka xishooto? Waa Cuthmaan. Anigu waan ka xishoonayaa buu nin malaa'igta Ilaahay ka xishooto. Malaa'igta Ilaahay baa xishoodkooda daraaddii asxaabta ka xishoon jiray. Anas ibnu Maalik wuxuu inoo sifaynayaa asxaabigii la odhan jiray Abi Muusa Alashcari. Waxau ihi, kaana yanaamu bitubaan ilaa laa tankashifa cawratu. Waxa uu seexan jiray surwaal buu ku seexan jiray Abuu Muusa Alashcari, si aanay marnaba isagoo soo jeeda iyo isaga oo hurda aanay cawradiisa u muuqanin. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqdo, isaguna xamaamka marka uu galo waxa uu ku maydhan jiray surwaalkiisa oo adag ayuu ku maydhan jiray. Markaa wuxuu odhan jiray, waxaan diidayaa inuu Ilaahay arka anigoo qaawan. Imaamkii muxadidka ahaa ee a'immadan ummahaadka qoray oo dhan Muslim mooyaane shanta kaleba sheekha waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Yaxya. Markii uu dhintay ayaa addoontiisiibaa la hadashay nimankii meydkiisa maydhaya oo waxay tihi, war ninkaa 30 sana aan u shaqaynayo adinkiisaa maan aragoo faydane, jinaasadiisa ha faydine dharkiisa ku maydha. Waxaad iyo aad u cajiib badan bahayn iyo tusaalayaal la yaab leh. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa inu leenahay maanta iimaanka qoonme waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka lumay, cawrada bannaanka taalla, xaaraanta aan laga xishoonaynin, rag iyo dumarba lagu faanayo. Si aynu u yeelanno haybaddii Islaamku inagu dhiirinayay, inagu dhiirigeliyey iimaankii wanaagsanaa, waa inuu noqdaa intaa aynu soo xusnay. Xishoodku dariiqooyinka ku loo maro oo la soo ceshado, oo xishoodku waa gobannimo, gobonnimaday dadku ku faanayaan. Waa inuu qofku xishoodo xaaraanta afkiisa gelaysa, ta indhaha uu ku eegayo, ta dhagaha uu ku maqlayo, ta caloosha uu gelinayo, iyo cawradiisa iyo ceebta uu soo bandhigayo, iyo ta ummadda uu bandhigayo. Waxaasoo qofku uu ka xishoodo weeye gobonnimada iyo sharaftu, ee maaha qaladka aynuu fahamnay. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoonmaal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.